Taladaan anigu idin siinaya waa buurihiinniyaa gashaan. Bal hadda eega markaa wakaa markaa Garxajisow soo qabso. Habar Jeclada iyadu waa baqaysaayo, waanu sognahay, way baqaysaa. Waariya.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin.
Waa Faysal Cali Waraabe kursigu isku raxaya mee hangoolkii iyo uniformkii mee.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Maanta waxaan jeclahay sidii caada inoo ahayd inaan xaalada dalkeenu marayso iyo adduunku halku marayo inaan dadkeena wadaagna. Marka u horeysa, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay kaliga mahadle.
Bal ilaahayna kura, ilaahayna waa soo qaadaya, dulmina waa ku socdaa.
Waxaan marka hore
Ina Garcasi, bal ina Garcasow,
At The Source, find hundreds of gifts they'll love, like the latest from PlayStation, Nintendo, Beats, Samsung, and more.
ina Garcasow,
For amazing tech gifts, visit The Source, of course. And hurry in, because Black Friday prices are starting now. It's the perfect time to start checking off your list.
Ina Cali Waraabaa inoo saaraya. Ina Cali Waraabe.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Maanta waxaan jeclahay sidii caada inoo ahayd inaan xaalada dalkeenu marayso iyo adduunku halku marayo inaan dadkeena wadaagna. Marka u horeysa, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay kaliga mahadle.
Yamani faqal yamani
Waxaan marka hore aan tacsiyeynayaa dadkii lagu dilay tuuladii la oran jiray Boqdhaqeen.
Boqordhakeen ma karayo.
Ilaahay samir iman dadka halka siiyo, halana gurmado dadkii guryaha laga gubay sidii gacan loo siin lahaa ee Somaliland.
Waa sun.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa ciidamada Somaliland ee qaranka gubay ka gaadeen iyo dhirbaaxeen ku dhufteen haweenka.
Hadda waa nin ilmaaderayaalow ma dhegaysan karaya de waa xamarku waxay dhaha waa la laboonaya.
Arrintaa ka dhacday.
Dharbaaxaday ku dhufteen waa maxay? Tiknikadoodii iyo raggoodii baa laaya. Nin quray qabteen miyaad aragta? Waa been waxa laydinku baabiinaya. Daba waa ninkaa soo midhan 30,000 buu bishii qaataa oo dollar canshuurtiina. Markaa waa inuu sameeyaa wuxuu barobaganda idinku sheego, waana ragga Garxajis baabiinaya wey. Ya ya ya, bal qoodhiin iyo xeladii ka warrama. Ya, markaa waxaan leeyahay been iyo barobaganda technico iyo maxaabiis iyo ninkii dhammaaya saadka u haystay fuulka reerka yaa la hayaa, dhirbaaxaday ku dhufteen. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay, waana ragga u ololeynaya Xamar ee la shaqaynaya. De Habarawal way dhaleen, waa naasjiid wey, naasjiid, waa naasjiid wey. Waxayna haystaa daba waa noocaasoo midhan yunuf eeg yunuf, waana marya aloo lagu ka qayb gala oo Garxajis buu ka soo horjeeday, waa ogeyday, waana ninka loo samaystayba. Haye, weli weyna hor fadhiya. Ummad baaba'aysa miyaydaan ahayn? Ummad baaba'aysa yaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad Ilaahay garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, idiin sheegnay oo idiin sheegnay, waxani waa dagaal baa la qabiil baa la galayaa, wax qarani ma jiraan. Wax qaran la yidhaahdaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jiro. Nin waliba qorigaaga qaado halkaas lo. Inamadii raashaadka ku shaqaysanayey uniform ee ku isticmaalayey u gashanayay shaadhka maamul ahaan idinku karbaashaya, idin bahdilay, waa bahdilantiin moogta oo dirays ba haddaa aragtaan waa salbabakaysaa.
Waayo maskaxdaa laydinka dila ciidan qaran qaran qaran. Aniguna inaan qaranba jirin beri horaan idiin sii sheegay. Waxaa la yaa qaran berigay Tukaraq isku qaadeen ayaa waxaan ku uri 2017 waryaadhehe afar munaafaqoo Dhulbahantay oo horgalayaal dad inoo noqon maayaan. Waxaa ka dhici doona ciidamo qarama jira, waxaan reere isu yimay ahayn. Bal Dhulbahante ha soo shiro oo Warsangeli ha soo shiro oo Samaroon ha shirto, Isaaqow inaguna aan shiro, reer walaba ciidankaaga kala bax. Hayaay, ciidamadii qaranku taataabtaye. Wadigii ogaadee 25-kii Agost qarankii halka ku dambeeyey iyo wixii ay sheegayay dib miyaa u maqasheen? Yaa baleeg. Markaa waxaan idin leeyahay haddaba soo qabsada, waa laba laba mirire, laba laba mirir. Garxajis baan la hadlayaa, Garxajis, Garxajisow soo qabso, soo qabso beesha Garxajis. Dagaalkan lagu gelinayo ee aad ku socoto iyo waxaad tolkaa u gudbin lahayd, tan waa la wataaye, dawacadu way ku daysa, waa la wataa. Yaa ninkoodii ugu sarreeyey, koodii ugu dambeeyna waa tii la dhaawici jiray la sheegi jiray. Labadaasa ugu sarreeyey, Cali Barre iyo Bootaan, oo Cali Barraa sii sarreeyey weliba. Waa da'daysa iminka, waa da haye, waana buulka meelhiisaas iska maraya. Inta laga dilay iyo inta laga hayaana waxa weeyaan baan u malaya labaataneeyo weeyaan. Markaa sagaal baa saraakiisha Habar Jeclaa, lix iyo mooyo toddobana waxay yihiin waa Garxajis, labana waa Habar Awal baan u malaynaya. Bal ka warrama. Markaa waxaan leeyahay saaka intaasay soo gelisay. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir. Yaa laba laba mirir soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, laba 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 mirir intaanan ka bixin. Hadhowba layma sheegin, ha odhanina idinkana. Inna lillahi wa ma big war ma big war ma big yaa war ma big miyuu ka carara? Marka waxaan idin leeyahay waa bal soo qabsada, soo qabsada, waad aragtaane, soo qabsada, soo qabsada. Waa ka baxaya haddii kale anigu iskaga baxaya, waayo waxaan
Xawlan caalamka iyo dunidu waa layna ximiya.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa. Halow, calaykum assalaam waraxma.
Maanta Sultan.
Waa kuu fiican ee waran.
Alxamdulilah. Malay maqlaa?
Haa, toos.
Waan ku salaamay adiga ummadda meesha ku jirtaba kulligiin. Maalmaha ma soo gelina, waqti waa iga hor dhammaadaa una. Ciyaalku burbursanay.
Waqtiga dee waqtigayna eryanayey.
Aa, waqtigii waa waxaan guuray iska
Wuuna eryaya, wuuna eryaya. Dee waad aragtaa dagaalkii waxaa loo bedelay dagaal qabiilo, Absamena waa soo gelayaa. Maxaad oran lahayd saaka?
Wallaahi saaka meelaan ka bilaabo ma garanayo waxa.
Dee waynu wacdigelinaynaa dhiigga islaameed un joojiya.
Waynu wacdigelinu waa jirka ihuray, sababtoo ka dhimanaya iyo ka wax dilaya toona ma faa'iidayaan, midna ma faa'iidayaan, laba kala faa'iidayo, meesha khasaaro unbaa ka dhacay.
Exactly.
Marka inagu duciyo waano un baan inagu ku leenahay, Ilaahayna waynu u baryaynaa, iyagana waynu waanin, Ilaah ha waaniyey. Marka waa waktigu wuu gaaban yahay, waana idin salaamaya ummadda islaamka meesha ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dhowr qodob oo yaryar baan taataabanaya, waktigana waa soo dadejinaya, waan arkaa waktigu gaaban yahay. Marka waxaan ka hadlayaa saddex arrimood oo yaryar baan soo koobaya. Waxa weeyaan horta dadkii waxaa arkayba.
Islaamiga islaamaha hadlaya baan arkay, waxaan islaama malaha dadkan ciidamo dhalina kuwa dhahayaan arkay. Caruurtanadii anu soo korinay, anu kusoo rafaadnay, anu canjeerada kusoo korinay, anu maxaan ku rahdaa suuqa kusoo korinay. Waaba saxda haddaad saa u ogtihiinba. Anu wax hadlaya markaan waayo shaki baabay galo, waxaan tiri malaha dadkan ciidamo ma dhalin. Laakiin hadda dad kuu dhalay way waxaan ku dhahay xaqa unbayna ka hadlayn. Marka waa sax haddaad ogtihiinba inaad maxaan ku dhahay awlaadiina aad u danqanaysaan. Waxa keliya laydinka baahanya waxa weeyaan inaad awlaadiina ceshataan, kusoo tacabteen, kusoo rafaadeen, intaas dhibaad sheeganaysaan. Qof waliba wuu soo maray awlaadiisa. Marka Ilaahay idinku soo duwo xaqa inaad awlaadiina ceshataan kuwa iyaga intaasaa leeh. Dagaalkana Suldaana horta waxaad adigu sheegtay unbaa meesha ka dhacay. Dagaal qabiileedka adigu mar horaad sheegtay, wax aad hore usii sheegtay unbaa gadaal ka dhaca. Waana tolkaada, waxba kaama qarsoono oo wax walba waad maxaan ku dhahay waad la socotaa, waad dareemaysaa dadka, waxaad ruuxaad taqaana waad la joogtaa. Marka dadkan waa taqaanaa ma dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo waxay maagan yihiin oo dhan baad garanaysa. Marka wixii aad sheegtay unbaa dhacay. Taa iyada halkaasaan kaga baxaya. Ta kale labaad waxaan la hadlayaa reer tolkay Daarood baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibkani inooma fiicna. Haddaa wax dilana inooma fiicna, haddii layna dilana inooma fiicna. Wax faa'iido oon helaynaa ma jirto, aakhariyo adduunka toona ma liibaanayno, waxba kuma helayno. Hebel baa hebel dilay. Inagu horta ruuxeena wadamadan ruuxa maxaan ku dhahay dadka dila waa criminal weeyaan, cidi waxba kuma fasho. Inaguna ruuxeena dhagarqabaa hero baan u naqaanaa oo ninkaasi waa geesi, waa halyeey, waa maxay, waa liqaa. War waxaasi wax shaqaynaya ma, waxaasi wax inoo taraya ma, waxa qaradeena u fiican ma, wax adduunkeena u fiican ma. Oo dhagarqaba meel ma qabto, meel kuma noolaado, sharaf male, cise male, Ilaahay agtiisana waxba uma yaallo, adduunyadana waxba uma taalo, dhagar dhiig qaba meel waxba kuma haysto. Marka ereygan wuxuu ku socdaa tolkay Daarood buu ku socdaa. War maxaan ku rahay salaadiintan iyo maxaan ku rahday garaadadan aad u jawaabaysaa aad leedihiin, maxaad ka baryaysaa nabadda, maxaad saa u leedihiin ha baryaa nabadda? Maxay ku helayaan dagaal? Maxay ku falayaan dagaal? Maxay ka faa'iidayaan dagaal? Waxay dilayaan waa dariskoodi, waxa dilayaana waa dariskoodi. Marka ka leexda garaadada, dadka miiriyaha ku jira ee qolalka madow kasoo hadlayow, ee dadka maxaan ku rahay hadalkani wuxuu kamid yahay hadalku dagaalku kamid yahay. Hadduu nabad yahayna nabaddu kamid yahay, hadduu dagaal yahayna dagaalku kamid yahay. Aad leedihiin dadka sii daaya, maxaan ku rahday maxaad nabadda u barta, ha baryaan iyaga. Maxaad mas-uuliyadda u dhiibateen, garaadada ka dhigateen, ka dambeeya garaadada. Hadalkaas anigu marna idinkama daynayo ilaa hadalladan daynaysaa leedihiin garaadkiibaa saa yidhi, saa u yidhi. Ha yidhaahdaan. Garaad muxuu garaad u yahay? Waa nabadoon, waa gogol nabadoon, gogolsha nabadu ku dhawaaqaa garaadku, colaad kuma dhawaaqo. Markaa garaadada ka leexda, ha baryaan, waa tolkoodii, waa dariskoodii, waa carruurtii abtiga u ahaayeen, waa kuwii abtiga u ahaa, waa dad isdhalay oo dhiig iyo dhaacaan isku ah. Abtinimadu waxay tahay qof walaba waad garanaysaa. War ruuxna abtigii kuma calool adayga, wax qaadan oo inkaari ku dhacda mooyaane. Markaa ka leexda garaadada. Nimankan Daarood ee qolalka madow kasoo hadlaya, miiryaha kasoo hadlayo, idinkoo firinjeerada kulka kula jira oo idinkuna ku dhimanaynin dagaalka, maxaan ku laga yaaba ehelkaana inuu meeshaa ka dhaweyn ood ka fogeysay ama uuna joogin. Ka leexda dadkan. Ruux walba ilmihiisa wuu jecel yahay, ruux walba dadkiisa dariskiisa wuu jecel yahay, ruuxna colaad wax kuma falayo. Markaa garaadada ka leex, had ka daba hadlaysaa eed maxaan ku ka daba nuulaanaysaa saan. Garaadada ha ka daba hadlina, uqaasha ha ka daba hadlina, culimada ha ka daba hadlina, maamulka uga leexda wax walba. Haddii kale Soomaali saa unbay sida maxaan ku leeyahay canjeerada saa isaga daba wareeg oo waxani ma dhammaanayo. Marka waxani waa inuu hal waji yeesho. Hadduu dagaal yana dagaal, hadduu nabad yana nabad, bas waxa udhexeeya ma jiro. Markaa dagaalna cidna ma rabto, cidna wax kuma falayso. Soomaali uma baahna dagaal, waa laga soo dhergay. Ninkan wax u taraysa dagaal waa laga dhergay. Halkaasaan kaga baxayaa tolkayna. Garaadada ka leexda, salaadiinta ka leexda, cuqaasha ka leexda, culimada ka leexda, maamulka ka leexda. Intaas oo bili aadan oo nabad ku dhawaaqaya, idinkoo qol madow kasoo hadlayo, intay dharisantahay maxaa kula finjeer kurka kula jira oo ay si idin daaran yahay, xabaddu idinka fogtahay, afka xabadda aad joojiya. Kuwaana halkaasa kaga baxay tolkay. Joojiya Ruuxa nabad ku baaqi haddaad hadlayso, afkaaga hadal sare ku baaq, ku hadal. Haddii kale aad hadlaynin, aadan maxaa ku nabad ku baaqayn, Ilaahay ka cabso, qabrigaaga qiyaamahaaga u baqo. Ficilka iyo maxaan ku dhahdaay isku dayga iyo dilku waa isku mid. Markaa joojiya, qalbi dhagaroodin ha noqon, qalbiga ha koo dhagaroodin. Iimaankiina iyo islaamnimadiina iyo diintiina iyo aakhiradiina Ilaahayna u baqa. Ruux walba markaad hadlaysid, hadalka aad ku hadlayso waa in oo kolka hore naftaada aad dulmiga iyo dembiga ka ilaalinayso, qofka walaalkaana runta u sheegaysa. Suldaankaasi, Suldaan Dubbad, Allaha barakeeya, waa geesi. Suldaan Dubbad waa geesi. Sababtu geesi ku yahay waxa weeyaan, tolkii ninku markuu tolkiisa runta u sheegi karo, uu dulmiga ka qaban karo, ayuu geesi yahay. Laakiin waa geesi dabadan xidhka la gelayaayo, maxaa ku dhahdaay, sida maxaa ku dhahdaa tuugkii baan kolba maalin meel kasoo boodaya oo hadal yaroo xunoo wasaqa ku hadlaya. Kaasi geesi ma, aakharana meel kumala. Marka haddaad geesinimo iyo sharaf iyo isa rabto, Suldaan Dubbad oo kale noqo, tolkaa runta u sheeg. Markay qaldan yihiin qabo, markay qalad ku jiraan qabo. Marka tolkayna intaasaan kaga baxaya. Garaadada ha laga leexdo, maamulka ha laga leexdo, cuqaashiyo culimada ha ka daba hadlina, nabadda ha baryaan. Waa dadkoodii, waa abtiyaashooda, habay iska ebtinayaan, ha ebtiyaan, jooga idinku ka dambeeya. Haddii kale cuqubiyo inkaar baa idinku dhic oo cuqaashaasi waa idin inkaaraya. Intaas oo nin ahoo maxaa ku dhahay culimo oo diin oo sharaf iyo ciise ummadda dhexdeeda, kolkaad ka daba hadashaan, aad afka xun la wada gashaan, idinkoo miidiyaha ka hadlayso, fiyuus iyo balaayo iyo qashin iyo bakti raadinaya, aad tidhahdaan maxaa nabadda ugu baaqa, muxuu saan yiri, waa nabadda laa baryaya, maxaa nimanka laga baryaya? Ha baryaan, waa walaalade, maxay kala yihiin? War waa gabadh iyo wiil. Dadkiina wada qalbi ingeyga qabee, maxaan ku dhahdaay, qalbi dhagaxa wada noqday, ee naxariista ka guurtay, ee islaamnimadii kumidii ka wada guurtay. War Ilaahay ka cabsada. Kuwa halkaas kaga baxay. Dadka miiryahan ku jira qolka suldaanka ayaan la hadlaya. Walaalayaalow, qolkan waxaynu usoo galnaa inaynu maxaan ku dhahay kala wacdi qaadano, kala waano qaadano, wax isu sheegno, wax maxaan ku dhahdaay aynu istusno, inagoona iscaayin, is aflagaadaynin, isu maxaan ku dhahday qalbiga iyo quluubtuba nadiif inoo yahay, aynu kala dood qaadano, aynu bal qalabka aynu maxaan ku dhahay meesha wax naga qaldan yahay iyo ruuxa oo waxaad ra'yigaaga adoo qalbi nadiifa leh.
Nacam.
Dee haddaad cay iyo qurun iyo aflagaado doonaysana, meelaha loo
Meela u furo dheh, meela u furo aad leedahay.
Haa, TikTok iyo Paltalk iyo dhulkaasaa la isku caayaay, xataa taga.
Qabo, qabo.
Suldaankani muuna u furanin meesha in lagu caytamo oo qabiil lagu caayo, shaqsi lagu caayo, kuwa soo caytamayo, qofka hadlayo u jawaabayo, suldaanka u jawaabayo, cay usoo galaya arkay cay meeshaa lasoo fadhiisana qolka madowda kurka kala soo jeedsatee. Haddaad su-aal qabto oo ra'yi qabto, adoon cidna caayin, cidna adiyadaynin, ra'yigaaga dhiibo, waxa ku dhibaya ka hadal, waxa kaa maqan ka hadal, waxa aad maxaa kula tabanaysa ka hadal, ku qaras bax meesha.
Sax.
Haddii kale oo qurun iyo caloolxumo kugu jirto iyo nacayb iyo umad nacayb iyo maxaan ku dhaha xuqdi kugu jiro, or meelaha kale ee baaltoobyada iyo meelaha cayda loo furtay dee tagoo qol madow ka soo jeedsato, halkaa ku qaras bax. Meeshan qolkan waa qol nabadeed, waa qol gogol nabadeed taalo, ummadda islaamka waa ka wada hadasho. Qofkii calool fiyo dadkiisa raba inuu ku sheegto, soo qabso. Qofkii rabo inuu muxuu ku dhahay Isaaq iyo Daarood hadoodaan haddii la yidhahdo si nabadoo nadiifa suldaanka muxuu ku dhahay dadka, haa, qofkii dadkiisa runta u sheegayo ama dood qabow ama maxaa ku dhahay wax tabanayo, si fiican intaad u soo qabsato, xataa suldaanka intaad ballamsato adoo nadiifo, qalbigaagu nadiif yahay, tidhahdaa haa, la doodo, waxaad tidhahdaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa qaldan, waxa iyo waxaasaa iga maqan, waxaas iyo waxaasaan doonaya, waxa iyo waxaasaan ku qaboobaya, waxa iyo waxaasaana lagu sameey.
U doodayo. Ila dood.
Hadal oo gartaada naqso, gar naqso, adoon caytamin oo qurin halkaa. Maxaad waqtigaaga isaga khasaarin? Maxaad qoraal dheer oo cay ood qof bini aadana ku jaa-ifaynayso aad usoo qori?
Ka war.
Ummaddaa nabigaa ku arkayso, markhaati kaa qiyaamaha waa laguu soo joojin, adaa lagu weydiinaya gacantaada waxaad ku qortay, afkaaga waxaad ku qortay. War malaayigaa garbihiina saaran, Ilaahay ka cabsada oo intaad cayd iyo qurunka iska daysaan.
Nacam.
Shalay erag fiican buu suldaankaasi yidhi, wuxuu yidhi ha soo qabsadaan tolkay, ha soo qabsadaan oo inu gar naqsano. Waa runtii, war gar naqsada oo hadduu wax idinka maqan yahay, walaalayaal, Soomaali ma iswada dishay oo cid fayooba ma jirte oo cid maxaan ku dhahdaa ee nabad gashay ma jirte. Dhibaatadu wayna wada gaadhay.
War dad ehelaynu nahay, isku dhex nool, isla dega, isdhalay, isqaba, maxaan ku dhahday, bee-adoo iyo beertooda iyo xoolahooduba isdhacaqaan. Walaalayaalow, inama qaato. Ruux walba qolataynkaaga ku noolan hadii laydhaha inama qaato. Waxaynu ku u baahannahay adduunkan dhan baynu u baahannahay inaan nabadgeliyo. Ruux walba jecelyahay, ruux walba nolol buu rabaa inta cimrigiisa uga dhimo. War ruux walba wuxuu rabaa, maxaan ku dhahdahay, inuu farxad iyo nolol iyo nabadgeliyo iyo jacayl ku noolaado. War intaasoo naga wada maqan raadinaynaa. Qofkii haysana Allah u barakeeyo. Qof Soomaali nabad iyo naxariis midna maba haystaba, sababtoo ah annagoo wadankaa qurbaha joogno dee iskaga noolo balaaynahayn, haddana qalbiga oo intaa wax maxaan ku ma dareemayno farxad, ma dareemayno meel colaad iyo dhibaato ka socoto. War dalkanaga hanoo qaraaraynina, war ummadanaga hanoo qaraaraynina, war ehelkanaga hanoo qaraaraynina, war awlaada yaryaraynu korsanayno eenu maxaan ku dhahay rabno inaanu mustaqbal u samayno, meel ay maxaan ku dhahay nabad ku tagaan oo dalkooda iyo dadkooda soo bartaan oo ehelkooda iyo inay dhul leeyihiin soo ogaadaan baanu rabnaa. War walaalayaalow, dagaalka naga joojiyo, war colaada naga joojiyo, war nacaybka naga joojiyo, war qurunka joojiyo, war afxumada joojiyo, war miidiyaha qurunka aad ka uraysaan joojiyo. War ninkii dood qabo qolalka nadiifta ah iyo maxaan ku dhahday cuqaasha iyo sulaadiinta la hadlo oo hadla oo bal isla hadlo, idinkoon iscaayin oon is adaafaynin oon isxaganin, aan isla hadalno. Haddaynu doono suldaanka wakaasi qolkaas haynoo kala sameeyo wakti, ruux walba doodiisa ha dhiibto, inagoo nadiifoo qalbi nadiifoo dadka wax u tarayno oo wax laynaga faa'iiday. Laakiin inagoo caytamayno isxagxagaynayna qolkan haddaan soo galo, made waxbay naga faa'iidaye. Qabrigeenina waan dabanay, ummadeenina waan dabaajinay, nacayb iyo dhibaataan soo gudbinay. Marka walaalayaal, naga daaya dhibaatada. Haddii kale maxaan ku dhahay, ruux walaba qolkaaga madow iyo cufadaada iyo xaloolxumadaada gurigaaga la fadhi, waxba ha soo gudbinina. Meeshaasaad fadhidaano ma hadlaysiin, ma soo qabsanaysiin, haddana cay iyo qurin baad saa usoo qoraysaa. Qofkii soo hadlaba waxaa usoo jawaabaya qurin baad ugu soo jawaabaysaa. Kii wanaag ku had, war waxa laga hadlaya waa wanaag. Suldaankaasi hal maalin afkiisa imaan kama soo baxo. Maxaad ku caayaysaa? Maxaad ku haysataa? Aakhiradiinuu ka talinaya. War nolol buu idinla rabaa, war wanaag buu idinla rabaa, sharaf buu idinla rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Suldaanoo iga raalli how, waktigii baa idinku dheeraaday. Marka dadkaasaan rabnaa inaan runta u sheegno. Annagu xumaan ma rabno walaalayaal, nolol baan rabnaa, idinkaa nolol idinla rabnaa. Maxaan ku dhahdaay, ehelkanagi baa tihiin, idinma nabcin, maxaan ku waan idin jecelahay. Ha soo qabsadaan gabdhaha dulmiga diidan, ragga dulmiga diidan. Hadday dulmiga isku raacsan tihiin, ummadan dhan u malayn maayo dulmiga inay isku raacsan tahay. Walaalayaalow, soo qabsada oo soo hadla oo miidiyaha ka soo hadla. Imika shalayta hore suldaankii wuxuu yidhi garaadkii, war kolkaad imika leedahay maxaa ku dhahay colaad ku baaqay, shalay hore hadday laba erey kaa ooli lahayd, shalayna dhihi lahayd warbal colaadan iyo dhibkan reerkana laga joojiyo, maanta aad dhihi lahayd dagaal qaada, ma bay ahaan lahayd. Saad u aamusnayd u aamusnayd buyi ayaan maanta ku dhawaaqday buri dagaal. Waa garti, waa run.
Waa run.
Sababta maxaa ku dhahay, qofku waxaa fiican inuu colaadana wax ka qaban kara, nabadana wax ka qaban kara.
Nacam.
Uu diliya nololba ruuxu leeyahay. Laakiin haddaad maanta uun lagaa arko, hadalku waa cajiib. Haddaan maanta dhan uun leeyahay maxaa ku dhahay, waa dagaalka, waa waxaan halaysdilo, halaysgowraco, waxaan hadda waa lay ogaanaya.
Waa run.
Laakiin haddaan kolkan maxaan ku dhahday xamaasada iyo dhibaato aan dareemana aan idhaahdo dadkanagii baa la dilayay, war colaada wax dadka iska celiya aan idhaahdo, kolkaan maxaan ku dhahay kalena aan idhaahdo war dhibaatada hala daayo, dee ruux nabad iyo colaad labada ogol inaan nahay.
Exactly.
Haa, marka
Laakiinse intaad aamusay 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 markaad xanuunka dareentay.
Xanuunka markaad dareentayna aad tidhi kaca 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 kaca, dila dila dila, dagaal baan rabna.
Bal ka war. Hudheel la yidhahdo Hargeysa kale baa laga haystay, waa loo celiyey.
War
Saasun dadkiisa ku gelinaya dagaal. Laakiinse Naaleeye Axmed bay isag degaani.
markaa walaalayaal Ilaahay ka cabsada. Haa, markaa ka cabsada.
Ha ka bilaabo intuu Caynaba intuu Oog iyo gelinayo Balle Cumar iyo Qorlugud.
Haa, mar waa la sheegay, waxaa la yidhi dherina ninkii u dhowaa dhuuniga kala baxa, dadna ninkii u dhowaa ku gubta. Walaalayaalow, dadka dariska ah ee isu ood xiga unbay dhibaatadu gaadhaysa.
Exactly.
Hadday meesha maxaan ku dhahday nabad iyo naxariis iyo nimco ka jirtana, idinka unba ka faa'iidaya. Hadday meesha colaad iyo dhibaato iyo dhiig ka jirana, idinkunba ka faa'iidaya. War ood kaa dheer kuma dhaxan karto. War nin maxaan ku dhahdaayey Gabiley ka yimid iyo nin maxaan ku rahday Boorama ka yimid iyo nin Hargeysa ka yimid, midna waxba ku tari maayo.
Wallay ka toobille.
War nimanyahow walaalayaalow, dariskaagana ku hura. Aniga iminka dariskaygana igu hura. Kuway hooyada iyo aabbahay dhaleen maanta waxa iga xiga dariskayga, sababtaa imaba oga ka walaalkay dhalay, ka hooyaday dhashay ima oga. Dariskaygaas laakiin way ogyihiin waxaan ku suganay ogyihiin. Marka walaalayaalo, darisku waa xajiib, qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Darisnimadu maaha aqalada isku xiga, waa dadka is agdega meel walba dowladda dowladda ku xigtay maxaan ku rahdahay daris la tahay, ruuxna ruuxu ku xigu daris la yahay. Xoolaha iskiin dhexdaaqa, war reer miyiga xuduud male, maalinba meesha roob ka da'a loo guuraa, maalinba meesha daruura ka jirtaa la aadaa. War Ilaahay ka cabsada, war dadkan maxaan ku dhaha qoloteenka ku oodina. War awalba Soomaali dhibaata kasoo dhigay, dhibaatada joojiyo. War Ilaahay ka cabsada. Nimankan maxaan ku rahdaa hal ereygaa suldaan halayga raalli ho. Nimankan madaxda, nimankan madaxda ah, nimankan madaxda, war Ilaahay ka cabsada. Nimankan madaxda kitaabada marayo, war dadkiinan kala ceshada, war dadkiinan kala ceshada, mas-uul baa idinka saaran. War dadkiinan kala ceshada. Kolkay shalay soola lahaayeen reer Somaliland waanu go'aynaa, waa idinkii tafta ku dheganaa nimanka Soomaaliya xukuma, waa idinkii tafta ku dheganaa lahaa Soomaaliyaad ka tirsantihiin, Soomaali baa tihiin, xaggan baa soo Soomaali maa, soo Soomaaliya kama tirsana. Kala celiya war ummadda walaaladiina isku isdilaya, kala celiya oo maxaa ku rahday hadla. War dowladaha adduunku waxay ku xisaabtamaan inay dowladaha isdagaalayaan kala celiyaan oo xabad kala joojiyaan. Idinkuna dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen baad kala celin la'diin. War Ilaahay ka cabsada, afka ka hadla, war hadla, war hadla. Ummaddan waxaad tidhahdaa qaa'imiin baa tiina, dagaaladan iyo bahal balaayadan iyo fidnadan oo dhan idinkaa ka dambeeye oo dadkan isu hubaynaye.
Dee Xamar baa isku soo diraysaa, Xamar baa isku soo diraysa, Xamar
Joojiya, idinkaa isku diraya. War Ilaahay baa idin og, aakhira waa laidin weydiinaya, aakhira waa laydin weydiinaya.
gurguurtaa isku diraya Xamar.
Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay baa aakhira la weydiin. Kitaab baad bartee, ummadaad kasoo dhex baxdayna waxaad tiraa madaxweynaanu noqonaynaa. Ummadaad kasoo dhex bartayna kitaab baad bartayna waxaad tiraa dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad baanu u noqono, dadkaasaanu u shaqaynaynaa. Maxaad kitaabka u marteen? Tuulo qura kama hadlaysaan, dagaal qura kama hadlaysaan, kuwa hoostiina ku jira aqalada iska gubaya xataa kama hadashaan, kuwan kale dariskiina isqurquracaya kama hadlaysaan. Nimankaa madaxda oo Ilaahay ka cabsada, dadkaa kala celiya. Suldaanona waan ku salaamay, ummadda islaamka waan salaamay.
Aad baad u mahadsantay, maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Annagu cidna xumaan uma qabno, anu cidna cayb uma qabno. Ummadda islaamka waa walaalahano, aakhiriyo adduunkaba cafiya musaax baad naga tihiin. Annagu xumaan ma qabno, inaan waxay wada doodnaan rabnaa oon wada hadallo oo ruux aloo miidyaha soo qabto.
Sax,
Qofkii maxaa ku dhahay su-aal qabo, adoo caafimaad qabo oon qarasroogta kaa soo kicinayna, hadduu qarasto hayoora musqulaha aad meelaha musqulaha kale laga hadlo, Paltalk iyo TikTok iyo halkaasaa lagu qaras dhaca, qurun kale iskaga shubaa.
waa runtaa wallah.
Xagga aad haddaad aakhiradaada aadan dan ka lahayn. Haddii kale tartan gobol nabadeed baa taalla, dad isjecel baa ku jira, abtiyo oo maanta dhan hayo oo walaalowda hayo, adeerowda haye. Dadka walaalayaal oo xagxaganime ee si nadiifa u hadla. Haddii maxaa ku dhahay su-aal aad qabtaan hadla oo hadal nadiif ahoo xamaasad lahayn oo qurun lahayn oo adiyad lahayn oo cagasho lahayn ku hadla. Markaas suldaana waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoos baan kuu fadhiisanaya, hoos baan gelaya.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, maasha Allah, maasha Allah. Caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay kuu daa. Waa kuwa hadda iyaga waa dumarkii ayaa garanaya xaqa oo xaqii sheegaya, raggiina waa laga laayay. Ilaahay adduunyadan u abuuray inay mas-uul ka noqdaan. Xumo iyo colaad iyo nacayb qof ayuu soo gelaya. Iminka mid baa wuxuu ka imanayaa gurigiisii ama meesha aaladdu soo fadhiisanaya, halkaas soo galaya. Markiiba wuxuu eegayaa ummaddaa wax qoraysa miduu qabsado. Haddaba wixii loo diray iyo danihiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dadnimadiisii way ku daayeen. Marka waxaan leeyahay ku soo gabagabaynayaa saaka oo saaka toobigeenani yahay, dagaalkani waa mid mashruuc ah. Dagaalkanna waxaa la gelinayaa Habar Jeclo oo wataa muquurtayba dee inta hore la gashay qoortay kula jirtaa, Garxajisna gacantay haysataa oo soo jiidaysa, kaale xaggee dabkaygula dhac haye. Habara walla Xamar iyo badnaa waa ka birikinaasisa, Hargeysana way ka shirta, waa ka birikinaasisa, oo waa maamul goboleed oo way kaxaysata. Waa ninkii Samaroon qarxiyey ee yidhi dad tolkay arrintan igulama socdo, keligay wey. Wuu ogyahay ninka Samaroon inaanay ka soconay oo Samaroon kacsan tahay, ma garanaysaa? Marka Waynu aragnaa dadka la baabiinaya waa Sool, Sanaag, Togdheer, iyagay u taallaa. Hadhowba waa nalagu guurayo. Weli Marya Alool baa ka kaftami.